Cali Ducaale iyo Suldaan Cawil Faatax Shire oo ay weheliyaan qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo haldoorka gobolka Sanaag ayaa hambalyo u diray wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo loo bedelay wasaaradda horumarinta biyaha. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay u duceynayaan in xilkaasi Eebbe ku asturo.
Waxaanu isugu nimi hambalyada laba wasiir, wasiir laba Saleebaan oo ahna laba wasiir oo madaxweynuhu magacaabay, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Labada waa laba nin aanu saaxiibo nahay, waa laba nin oo gobolka gobollada xaggana waxa weeye. Waxaanu idin leenahay hambalyaanu idin leenahay, aad iyo aad baan idin hambalyayn. Madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa.
Hambalyaynaynaa wasiirka biyaha loo magacaabay, iyadoo ay gobolkan Sanaag biyaha ugu badanee kaydka ahi ku jiraan dalkeenna oo dhan marka laysu geeyo. Waxaan leenahay galbeedkii waa lagu dhergay, wasiir, xaggan u soo dhaqaaji mar haddii adiga Ilaahay gacantaada soo geliyey. Wasiir Saleebaan, gobolkii Sanaag biyihii baanu kaa sugaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa.
Rag badan oo aanu saaxiibanahay baa la magacaabay: Doctor wasiirka waxbarashada Doctor Buuxane, wasiirka biyaha oo loo bedelay oo iyagoo labaduba wasiir ahaayeen, ninka la yidhaahdo Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka awqaafta Maxamed Xaaji Aadan. Intaba runtii waxaan leenahay xilalka Allah idin fududayo, Allahna idinku asturo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Raggii hore xilka hayana waxaanu leenahay waanu sii sagootiyeynaa, runtii iyagana waanu sagootiyeynaa. Waxay arrintani tusinaysaa gobolku inuu u baahan yahay waxqabad, gobolku u baahan yahay inuu u baahan yahay xilalka qaranku hayo in wax badan la eego, maadaama gobolka ugu ballaadhan yahay ayaanu halkan ka dareenka aanu muujinaynaa kaa weyn.
Wasiirada la magacaabay ee reer Ceergaabo ama reer Sanaag baanu ku soo dhawaynaynaa si ay nabadgelyada iyo horumarinta reer Ceergaabo uga qayb qaataan. Waxaanu leenahay 100% baanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa Ceer Sanaag nabadgelyadeeda inaad ka wada qayb gashaan iyo horumarkeeda. Sidaanu idinku soo dhawaynaynaa waa sidaa. Awalba dee waad ahaydeenoo reer Sanaag waa tihiin. Intaasaanu idinku soo dhawaynaynaa. Magacawshi cidda idin magacowdana aad baanu ugu mahadnaqaynaa si ay idin nabadgelyada dhammaan weyday ee dhibaatadeedu taagan tahay sidii aad u dhammayn lahaydeen. Biyahana beryaha kan waana dul marayeene, biyahana aad xagga iyaga u soo weecin lahaydeen. Annagu taayadu dee waa nabad, nabaddana meeshii nabada un wax laga qabto.
Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa oo hambalyada labaad aan siinayaa saaxiibkay Saleebaan Cali Koore oo ahaa wasiirkii warfaafinta, iminkana madaxweynuhu doortay inuu wasiirkii biyaha, horumarinta biyaha ku celiyo. Markii horena uu ahaan jiray wasiirkaana waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Bariga iyaga ceelashaa ku yaro waxaanu is leenahay Saleebaan baa idin keenaya wixii idinka dhiman. Wasiir Saleebaan, hambalyadaa weeye.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa wasiir.
Maanta waxaan diraynaa waa mahadsantihiin, waana idin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saleebaan Cali Koore biyaha loo magacaabana waxaanu leenahay gobolka biyuhu waa ku yar yihiin oo ninkii kaa horreeyey meel qulu biyaha geyn jire. Gobolku aad iyo aad buu biyaha ugu baahan yahay. Wasiir, adigana waa ku soo dhawaynaynaa si aad biyaha aad iyo aad noo waxaanu kaaga baahannahay biyaha inaad aad iyo aad nooga taageerto.
Ilaahay inuu kugu asturo oo wax badan oo mafaca laga helo weliba gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa nabadgelyo, waa lagu dhan yahay, beelihii waa ku dhan yihiin gobolka, hambalyadaadu waa ku dhan yihiin, waa wada joognaa. Salaadiin baan maqnayn, cuqaal baan maqnayn, dhallinyaraan maqnayn.
Wasiir Koore biyaha soo gaarsiiyo. Biyaha waan u baahan nahay, meesha biyo la'aan baa taalla. Biyuhu waa keedu, waa dhulkay ku jiraan, taana inuu
Waxaan kale oo ku darayaa wasiir Koore oo loo bedelay wasiirka horumarinta biyaha, isagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.
Wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay.
What do these three people all have in common?